أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta sharafta le, waxaan sii wadaynaa cashirkeenii ku saabsanaa qisadii Balqiis iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Marka waxaan soo gaarnay hudhudkii maqnaa inuu war khatara keenay oo yidhi: waxaan soo arkay boqortooyo ay naagi maamulayso oo naagtuna awood badan Ilaahay siiyey, carshigeeda iyo maamulkeeduna aad u weyn yahay. Wuxuu ku sii daray arrintii ugu khatarsanayd oo ah inay dadkaasi gaalo yihiin. Wuxuu yidhi: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waxaan arkay iyada iyo dadkeeduba inay qoraxda u sujuudayaan Ilaahay ka soke. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaanka camalkooda xun u qurxiyey. Fasadahum can asabiil, jidkii xaqa ayuu ka xiray oo ka awday, ka jufay. Fahum laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Cajiib waaye. Askarigani hudhudkiihi waa askari maskax badan. Wuxuu og yahay Sulaymaan waxa uu warka uu dhegeysan karo og yahay. Sulaymaan waa nabi, muuna ku dhihin warkacoo maal iyo dhul cusub oon qabsada iisoo sahami, muuna u dirin. Markuu u sheegay wuxuu ogaaday oo yiri, wuxuu og yahay Sulaymaan inuu diin iyo inuu wado diinta Ilaahay in la faray inuu dadka gaarsiiyo oo uu dadka diinta ugu yeerayo. Marka wuxuu yidhi: boqortooyada aan soo arkay dhibka ugu weynoo hayo waxaa weeye inay gaalo yihiin, inay qoraxda caabudaan, inayna Ilaahay u sujuudayn, inay qoraxda u sujuudayaan. Shaydaanku jidkii xaqa ka xiray. Walaalahayow, arrintaasi waa khatar. Askarigani waa askari caqli leh oo og boqorkiisu waxa uu maqli iyo waxa waajibka ku ah iyo waxa boqorkiisu inuu guto laga rabo. Oo risaalada boqorku, askarigu waa inuu yahay askari fahmi kara boqorkani in uu muhimmad iyo risaalo uu leeyahay, meel uu u socdo iyo wax oo Ilaahay ku kalifay oo laga rabo inuu ogaado leeyahay. Marka wuxuu yihi: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah wazayana lahum ashaytaan. Qof kasta oo haddaad aragta xaqii ka bayray, shaydaan baa jidkii ka xiray. Shaydaanku ama ha uga xiro qoraxda weyn oo iftiin luu ku dhahayaa. Dadkeenna hadda casriga jooga muxuu ku dhahayaa? Ha xorriyaadka fiicanba, qofku inuu xor ahaado, hadduu rabo tukado, hadduu rabana uusan tukanin. Cilmiga iyo horumarka ayaaba dadka u adeega, ma ogey ilaahba ma jiro. Oo qofku hadduu idaacaddana dhegaysanayo, lacaguu ku raaxaystana haysto, saasoo kale. Zayana lahum shaydaanu acmaalahum. Moodada sanad kasta iyo casri kasta moodo ayuu leeyahay. Casri kasta, hadda casrigeena moodadiisu waa xuquuqul insaan, waa xoriyaad, waa cilmi, waa raaxada nafta, waa maalka badan iyo kapitalismus iyo xuquuq. Waxaasaa dadkii dulleeyey oo diintii alle iyo cadaaladii diinta alle ay ku dhisnayd ka fogeeyey. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalardi. War may u sujuudaan Allaha abuuray, yukhriju alkhab'a, waxa qarsoon soo bixiya, ee fi samaawaati iyo walardi, cirka iyo dhulka ku jira. Wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, Allaha og waxa la qarin iyo waxa la muujinayaba intaba og. Waa cajiib. Hudhudku dee waa askari caqli badan oo diinta alla fahmay. Marka wuxuu yidhi: war intay qoraxda u sujuudayaan may u sujuudaan Allaha waxa qarsoon soo saara. Waxa qarsoon maa maxay? Waa wax kasta oo naga qarsoon. Waxaa la yidhi hudhudku wuxuu cunaa miraha iyo geedaha. Geedaha iyo beertuna dhulka hoosey ka soo baxaan. Dhulka markay ka soo baxayaan way qarsoonaayeen, haddana way soo muuqanayaan. Miraha uu cunana, miruhu marka hore qolof baa saaran oo dabool baa kor ka saaran. Waa yukhriju lkhab'a weeye, waxbaa ku qarsoonaa, wixii qarsoonaabaa furmaya oo la arkayaa. Marka wuxuu yidhi hudhud: war Allaha wixii qarsoonaa soo muujiya ee dhulka iyo cirka ka soo saara may caabudaan? Allaha oo wax kasta oo qarsoon ama muuqda abuuray ee isagu adduunka dhan iskale may caabudaan? Kadibna wuxuu kusii khatimay towxiidkii: Allahu laa ilaaha ilaa hu rabu alcarshi alcadiim. Waa towxiidkii oo khaalisa. Yaa inteena kale inuu maalintii ku celceliyo 100 jeer iyo 200 jeer, intaas ay dhib yaraa. Allahu laa ilaaha ilaa hu Rabu alcarshi alcadiim, Allaha weyn, Allaha aan ilaah kala jirin isaga ma ahe ee carshiga weyn iskale. Muxuu Rabbi carshiga, muxuu Ilaahay aayaddan carshiga ugu sheegay? Walaalahayow, waxaa la yidhi Alla bani aadam tabar darana oo caqligiisu koobana. Waxaa la yidhi dhulka aan ku noolahay ee saa noola ballaaran ee toddobada qaaradood ay ku taallo iyo toddobada badood ay ku taallo, haddii la kor saaro ajraama samaawiya, Zuxal iyo waxa la yidhaaha ee adduunkani uu ka samaysan yahay mid ka mid a, haddii dhulka dhan inta la qaado lagu dhex rido, wuxuu noqonayaa kubad yar oo garoon la dhex dhigay bay kasii yar tahay, kubad yar oo garoon weyn la dhex dhigay. Toddobada samo iyo toddobada dhul iyo toddobada kale ee Zuxal iyo adduunka jira, samaawaadka iyo Nobel iyo kulli la yidhaaha ajraama samaawiya, haddii kulligood laysku daro oo carshiga Alle lagu ridana, kubaddaasoo kaley noqonayaan oo garoon weyn la dhex dhigay. Sidaa darteed baa dadka culimada ah waxay garanayaan carshiga Alle weynaantiisu intay la eg tahay. Allahu laa ilaaha ilaa hu rabu alcarshi alcadiim, Allaha carshiga weyn abuuray. Sulaymaan baa cashirkaa loo sheegay oo khatarta ah oo towxiidka iyo risaalada kulli ku dheehan tahay. Sulaymaan marka markii uu maqlay Hudhudku sida uu daacad u yahay, diinta Alle u fahamsan yahay, diinta Alle ugu shaqaynayo, towxiidka Alle u ilaalinayo, dabcan dib buu u laabtay. Colaadii iyo xanaaqii ku dhici lahaa haddii uu ku koobi lahaa "Axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin", hadduu ku koobi lahaa, waxaa laga yaabaa Sulaymaan askarigan inuu gowrici lahaaba markii horeba. War waaba kibrayaa kani, anuuba Ilaahay waan kaa cilmi badnahay, waan kaa fiicnahay, ee aan qoorta ka jaru dhihi lahaa. Ma dhihin. Markii cashirkaa loo dhigay waa u kaadiyey. Muxuu yidhi? Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warniyahu, war fiican baad keentay, war muhiimaad keentay, war towxiid iyo dhab ku dhisan baad sheegtay. Marka warka aad noo keentay ee boqortooyada Saba aad ka keentay inuu run yahay iyo inuu been yahay baan hubsanaynaa. Sananduru, waan fiirinaynaa, asadaqta, ma run baad sheegtay, am kunta min alkaadibiina, mise beenlow baa tahay. Waa midda laga rabo hogaamiye kasta. Dadka jawaasiista ahee warka kuu keenaya, warkan madan gaaray ka leeyihiin mise waxay sheegayaan waa run? Iska hubi. Qofka madaxweynaha ah ama hogaamiyaha ah ama ra'iiska xisbiga ah waxaa laga rabaa hadduu qof askartiisii, ciidankiisii ka midihii war u keeno inuu warkaa hubsado. Warkani ma saxbaa? Maxaa yeeley qofkan warka kuu sheegaya waxaa laga yaabaa inuu dan gaara ka wato oo dad ciidankaaga kamida inuu kugu diri rabo ayaa laga yaabaa, ood rabtaan uu rabo dad ciidankaa kamida inaad isdagaashaan ood aad ku kacdood isaga soo dhoweysato, ood u aragto qofkii daacadda ahaa ee warka kuu keenayay, warka uu kuu keeninay inuu been yahaaba laga yaabaa. Waxaan maqlay oon akhriyey Cabdinaasir iyo dadkii mujrimiinta ahaa ee dictatorada ahaa ee wardoonkoodu ay wax kasta oo beena u keenayeen, wardoonkaa yeesha iyagiiba, isagiiba wuxuu noqday qof aan shacabkiisa caadiga la xiriiraynin ee wardoonkiisa keli uun ay xukumaan. Saayeel, halkaa istaagin, xaggaas waan ku cabsanaynaa, warka naga maqal, khatar baa soo socota. Madaxweynihii marka wuxuu noqonayaa qof aan shacabkaba waxba u ogeyn, aan ku dhex jirin, aan xogtiisa la soconin, ee nimankaa yar ee mujrimiinta ah ee danaha gaarka ale uun warkooda maqlaya oo isku celcelinaya. Taasi marka waa khatar. Marka Sulaymaan wuxuu yidhi: "Sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin." Halkaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: xogtaada xog kale aan ka daba raadinaynaa, inaan waxaan rabnaa xogta aad keentay inay run tahay aan si fiican u soo ogaano, ee naga warsug, iska fadhiiso. Kow, jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobayna casharkana, waan sii wadi doonaa.